Ka baranay musalsalkii kusoo gabagaboobay beenta. Another one Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu waa Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiita Cadde channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan, si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay waad ku mahadsantihiin la socodka YouTube channelkayga. Kuna soo dhawaada niyadsami iyo kalgacal mar kale, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay muuqaal waayadan baraha bulshada ka socday oo haystay oo hadda lasoo gabagabeeyey, laakiin muhiimadda ayaa hadda waxay tahay maxaan ka baranay. Waxa aan ka baranay ayaan rabaa in aan ka hadlo. Waxyaabo badan ayaan ka baranay oo halkaa kasoo baxay markuu musalsalka soo gabagaboobay. Maxaa hadda kusoo aadiyey horta musalsalka gebi ahaanba inuu soo gabagaboobo, maadaama loogu talagalay inuu socdo maalmo ama isbuucyo? Maxaa hadda soo afjaray? Culeyskana waa intee ayuu ka yimid? Wuxuu ka yimid culeyska dhanka Dirisle Cabdi oo hanjabaad hawada soo mariyey, dadkana u muujiyey ama shaki geliyey in Najuu Caraale uu ka hayo faro ama sir, sida ama si aa u taqaaniin, qof walba si ayuu u yaqaanaa. Tan kale, commentiga Dirisle Cabdi taageerayaashiisa ay ka bixinayeen Najuu Caraale YouTube-keeda oo ahaa aflagaado keliya, ayadana way soo gabagabaysay in barnaamijkan lasoo afjaro. Waxaa sidoo kale soo gabagabeeyey barnaamijkan aan isleeyahay markii Najuu Caraale ay Dirisle Cabdi usoo abaal celisay oo ay u mahad celisay oo ay sheegtay Dirisle Cabdi in heerka ay taagan tahay uu asiga soo gaarsiiyey. Taasna way soo dedejisay in CK uu soo gabagabeeyo musalsalkii loogu talagalay inuu socdo maalmo ama isbuucyo. Run ahaantii, CK iyo Dirisle Cabdi waa labada youtuber ee Soomaaliyeed ee sida aadka ah u xifaaltama, ilaa iyo haddana masraxa YouTube-ka ku kala harila. Aniga ayaa ah the best youtuber of Somalia iyo anigaa ah the best youtuber in Somalia. Walow uu CK weliba uu faankiisa uu faraha ka baxay oo ah anigu youtuber Soomaaliyeed waaba ka tegeyba, darajada youtuber Soomaaliyeed waa ka tegey, waxaa iigu jirta darajo ama kab ajnabi ayaan gashtay ayuu leeyahay, oo Soomaalidu aniga waaba ka tilaabsadayba, Soomaalida agteeda centeenba kama goyso, oo horumarkeyga iyo hamigeyga waaba ka ballaaran yahay. Diamond Platnumz iyo Justin Bieber iyo Lil Wayne iyo DJ Khaled iyo Wizi iyo maxaa Snoop Dogg iyo anigu dadkaasaan la haystaa uu taagan yahay. Maxaa yeelay Soomaalidu waaba ka baxayba, anigu arrintoodu horumar iyo heer kalaanba ku jiraa. Dirislena wuxuu leeyahay anigu ninkan ima gaaro, maxaa la yidhaahdaa, waa ka horeeyaa, waxaa anigu ahay ma naqan karo. Marka labadaa nin ayaa mar walbo laba geesoo dhaadheer isku hirtiyey, wax kala saaro Soomaali oo u kala cadaalad fashana ilaa hadda way soo bixi la'dahay. Runtii Dirisle ayaa markii barnaamijkan soo baxay hanjabaad wuxuu hawada usoo mariyey hawada uu usoo mariyey Najuu Caraale, hanjabaadaas oo ahayd in haddii lasoo farageliyo uu dadka waxaysan ogeen ay ogaan doonaan, dadka waxaysan ogeen ay ogaan doonaan, laakiin inta laga soo faragelinayo ay yihiin waxa private. CK xalay wuu calaacalay, mar Big Bro ayuu weerar kaftana uu ku qaaday, mar kale shacabka ayuu weerar ku qaaday, kuwa commentiyada aflagaadada u qoray Najuu Caraale ayuu weerar ku qaaday, asigoo sheegaya sabab gabar loo caayay inaysan jirin, laakiin fidna cindi geel CKnu asiga yahay ayuu iloobay. Maxaa yeelay xifaaltanka iyo xiisadda ka dhalan kartay barnaamijkan marka hore waa la dareensanaa. Maxaa yeelay Najuu Caraale ayadoon dadka laga aqoon oo sidaa loo fiirineynin, ninkii wax ka dhigay oo horumarkeeda gaarsiiyey oo ahaa Dirisle Cabdi ayaa taagan, adiga ayaana meesha soo galay. Sidaa darteed arrinkii hawada ayuu galay. Taageerayaashii oo Dirisle oo markii hore gabadha horumarkeeda ka shaqeeyeyna meesha ayay joogaan. Sidaa darteed ayay xiisaddu kusii halaawday oo gabadha oo baalageliyey ilaa ay heer ay ka gaarto inay tiraahdo Dirisle madaxeeguu saaran yahay, Dirisle mala xumeyn karo, Dirisle mala yeeli karo. Weliba ayadoo ii muuqata aniga habeenkuu Dirisle soo hadlay in isla habeenkaas ay Najuu Dirisle wacday oo ay tiri: "Walaalow, sidaa wax u malaynaysid ma ahane, meeshaa subscribe baan ka dhacsanaaye, waxa waa prank, hoolahaas socdo dhan wax kama jiraan, aniguna waan ka faa'iidaa, ina adeero gacali laba beri ii dulqaado, abaalkaagana waan soo sheegi doonaa." Waxaan ku fahmi kartaa oo ku ogaan kartaa subaxii dambe, habeenkii uu videoga soo duubaa Dirisle hanjabaada aad buu dareenkii u kacsanaa. Subaxii dambe videogii ay Najuu ku caddeynaysa xiriirka CK ayuu reaction ka bixiyay asigoo xaaladiisa ay tahay normal. Markaa kadib wuxuu mar kale reaction ka bixiyey sida oo isku barteen asiga CK iyo Najuu Caraale. Kadib xalay arrinku waa soo gabagaboobay. Ugu dambeyn Najuu Caraale way soo mahadcelisay, Dirisle ayay soo ammaantay, arrinkana wuu soo gabagaboobay. CKna waad fahmi kartiin, Dirisle qofkii CK ammaano, Dirisle afaariis ma soo gali karo. Qofkii Dirisle ammaanana, CK afaariis ma soo gali karo. Waa laba qofood oo mar walba isdaawanaya waayo. Laakiin runtii shacabka ku xiran YouTubeleeda Soomaaliyeed qaarkood ayaa waxay iska yihiin dad damiir laabayaal ah. War lacag baa qofkan uu kaa sameeyaa, viewskiisa ha tirinin oo ha dhihin 60,000 iyo 70,000 aa gaartay. Taas waa horumarkiisa, wuxuu raadinayo iyo danta uu leeyahay waaye. Adigu waxa aad raadinaysa iyo danta aad leedahana waxa waaye in lagu sheego wax wanaagsan oo adiga ku anfacaya. In been lagaa dharjiyo, been lagaa dharjiyo, been lagaa dharjiyo, kadibna lagu yiraahdo waa been oo aad tirahdid taas naftirka sax ma ahan. Anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed maankooda waa inay hagaajiyaan. Dadka leh, dad baa arkaayo oo ku dhahayo war qofka, anigu waxaa aaminsana horta qof xor ah inaa ahay, run ahaantiina hadli kara mar walbo. Taas waxaan ugu gon leeyahay waxaan ahay qof mar walba hadli karo. Micnaheedu waxaan ka wadaa anigu qof tuugsado ma ihi, oo dadka youtuberada ah waa dhammaantood tugsiya ku keeneen. Hadda Nujuu Caraalo oo kale 77,000 oo subscribe haysataa. Maxay taraa subscribe-kaas? Subscribe sharafkaaga iyo sumcadaada dhulka lagu jiidaayo oo muradaada dhiiqada la rafinayo maxay taree? Waxaa ka wanaagsan 100 subscribe oo sharaf iyo cizi aad ku leedahay oo laguga abaal sheeganaynin oo lagu lahayn anagaa barnay, anagaa kor u qaadnay. Taasaa ka wanaagsan, sharafkaaga mar walba ka wanaagsan lacag iyo subscribe aad heli lahayd. Waxaa ka wanaagsan mar walbo sumcadaada. Marka mar walba sumcadaada la ilaalsadaa. Marka dad kale CK inuu kaa soo hadlaad rabtaa iyo Idrisla Cabdi inuu kaa soo hadlaa rabtaa, dadkaas laba arrin ayaan u sheegayaa. Haddii anigu aan rabo CK inuu iga soo hadlo, waa simple, easy, waa wax iska fudud waayo. CK anigu haddaan u baahnaa inuu iga hadlo, only inaan ammaano oo wuxuu yahay iyo wuxuu ahaynba aan ka dhigo oo aan madooweeyo, caddeeyo, gaduudiyo, intaas oo keliya ayuu CK inuu anigu reaction iga bixiyo si uu u sii faano. Waa intaa horta wax weyn ha u malayn. CK inaan anigu wax ka sheego ama waxaas jiro saxda aan u sheego, yaa reaction igagama soo bixinaaye. Waan ogahay sifuhu reaction iga soo bixinaya, waa inaan ammaano. Dirislane waa simple, easy oo aad u fudud. Haddii anigu Dirisle aan rabo inuu reaction iga bixiyane, anigoon Dirisle wax ka sheegin, anigoon Dirisle ka hor imaanin ayuu reaction iga soo bixin karaa. Waa in aan bixiyo xoogaa khidmad ah oo aan iibsado hal funaanad. Haddaba funaanad waa iibsaday maaho, oo kuwa kasii qaalisanna waa iibsadaa. Dirisle dharka uu gado dhar kasii qaalisan aan soo gataa. Haddii hal funaanad Dirisle aan kasoo gato oo aan gashtoon video ku duubo, waan ogahay in uu reaction iga bixin doono. Miisleedaa Dirisle miya arka? Ani way arkaa, way i fiirsadaa, anigaa kuhu wallaahi bilaahi tala waa hubaa. Dirisle ani waa i fiirsadaa, CK ana waa fiirsadaa, laakiin qofka laga hadli karo waa qofka markii boonti lagu helo ama boonti lagu heli karo. Anigu qof boonti lagu heli kara miyihi. Mar walbo warkeyga ah war cad oo nadiif ah, war oo maalaayacniya ma ahan. Qofka wuxuu yahay ayaan u sheegaa iyo bulshada wuxuu ku joogo. Intaas weeye. Walow aan anigu dadna ka soo horjeedin, uu CK yahay wiil Soomaaliyeed oo youtuber ah, wanaag iyo walaaltinimona aan u haayo. Dirisle Cabdini sidoo kale oo aan u haayo wanaag iyo walaaltinimo. Waa qofka keliya waan la dhihi karin Dirisle lama hadli kartid, qofka keliya aan la dhihi karin CK lama hadli kartid, sababtoo ah waxaan ahay xor, qofna weji kama rabin. Subscribe-ku shacabkaa iskale, Dirisle iskama lahan, CKna iskama lahan. Dirisle waa one person, CKna waa one person, anigana one person ayaa ahay. Laakiin dadka ayaa mar walba muhiimadu tahay. Subscribe-ka dadkaa iskale, viewskana dadkaa iskale. Haddii dadka Soomaalinimadeyda iyo waxaan u sheegaya ee igu raaci waayeen, ee igu qaadan waayeen, CK views uma hoostegaayo inuu iga soo hadlo, Dirislena uma hoostegaayo inuu iga soo hadlo. Waa wax cad oo bayaan ah, ama daawada wax qarsoodiyaa kugu jira. Markaa ku wareerin inaa waxyaalo kala raaraadisid. Anigu uma baahni CK iyo Dirislaba inay reaction iga bixiyaan. Haddii inay iga bixiyaan aan rabane, meel wanaagsanoo loo mari karo oo ka qurux badan ayaa yaal. Qof aad wax ka sheegaysid oo target gareynaysid oo aad ifinaysid ummadda beenta uu naxliga uu soo gudbina aad fashilaysid, miyaa ku caawinayo reactionkaa soo bixina cawaannimadiina? Marka waxaa loo baahan yahay inaad fahamtiin, anigu waxaa mar walba idin soo gudbiyaa waa waxa xaqiiqda ku salaysan, Dirislaha khuseyso, CK ha khuseyso iyo wixii la halmaala. Maxaa yeelay waxaan ahay qof xor ah oo aan marna gamban. Videogan intaana kusoo gabantan iyo kulantideena dambe, waxaa idin leeyahay nabad.